Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan ija.
12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay, tureejo isurantaa, dhiigna iga daadanayo, ambulance laygu wado ayaa halkan layga kaxeeyey. 12 sano kadib Soomaali oo dhan oo i wadata oo i jecel ayaan kusoo laabtay. Waa hadaladii khiirada lahaa ee Asad Xaajiyo maanta uu magaalada Muqdisho uu ka sheegay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Adigana daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusub tahay inaa igu soo biirtid oo subscribe dhahda channelka. Haddii aa horey ila joogteen, waxaan kaa codsanaya inaa videogan like saartid. Waana ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaalka maanta. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa si weyn oo mugle magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey youtuberka weyn Asad Xaajiyow, oo runtii Soomaaliya oo dhan ay aada u jeceshahay. Ninkan oo bartiis ku xiran tahay in ku dhow 3 milyan oo subscribe, dadkana runtii ay aada u jeclaayeen, ayaa ugu dambeyn maanta wuxuu gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo 12 sano ka hor asigoo dhibaateysan diyaarad ay halkaasi kasoo kaxaysay kuna keentayna dalka Malaysia. Marka hore waxaan rabaa sida quruxda badneed ee ninkaa maanta ay usoo dhaweeyeen shacabka magaalada Muqdisho oo aan u kala harin ayaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan. Bal ila arka shacabkiiyo magaalada Muqdisho oo ninkan maanta aada usoo dhaweeyey.
Saaki aan soo kalaanay.
Asad.
Asad.
Asad. Asad. Asad. Asad. Asad.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay.
Sidaa arkayseen, waa dhalinta magaalada ugu Muqdisho kuwoodii ugu caansan oo u diyaar garoowayey in ay soo dhaweeyaan Asad Xaajiyow. Mar kale dhalinta magaalada Muqdisho.
War Asad Xaajiyo, maxaa dhahday?
Sidaa arkaysaan, waa dhalinyarada TikToka ugu caansan oo Asad Xaajiyow weliba intuusan imaanin soo dhaweynayay. Markaana Asad waa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Runtii ushii kor loo tuuro madax dadeed ayay ku dhacaysay. Waa hadalheenta uu ku soo galay inta badan, saa ogtihiin, Asad Xaajiyo. Haddaha, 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 haddaha. Waxaa agaasinka gacan xoog leh ka geystay Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha TikTok. Sidaa arkaysaan, barbaarta Muqdisho ayaa qayb ka ah dabaaldega lagu soo dhaweynayo Asad Xaajiyo. Dad mug leh iyo magac iyo mansab ku leh ayaa runtii soo dhaweyntan ka qayb gashay. Muqdisho, hooyada dalka Soomaaliyeed, waxay maanta qirtay in ay Asad Xaajiyow ay jecel yihiin dhalinta magaalada Muqdisho.
Qoraxdaa saas u kulul, dadkan waxay u taagan yihiin Asad Xaajiyo dartiis, waana dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Qof aan caan ahayn kuma jiro. Saaxiib, waa ku jecelnahay, soo dhawow.
Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Oo maanta baraha bulshada istaagtid, soo dhawow mudane, soo dhawow baa ka shidan, taasoo micnaheedu tahay in Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo. Asad Xaajiyow 12 sano ka hor ayuu dalka kasoo tagay, siduu asigaba sheegi doono. Malaysia yimid asigoo weliba dhibaateysan, xabad lagu soo dhuftay, lasoo curyaamiyey. Runtii asoo dalkiisa ku nool dal kale soo maciin biday si caafimaadkiisa loogu dabiibo. Kadib wuxuu ka mid noqday dadka baraha bulshada ee ka xamaashta.
Runtii fikro wanaagsan iyo team uu samaystay oo la yidhaha Team 27 ayuu wuxuu ku gaaray runtii horumarka heerkan la eg, asigoon dadna u gafeynin, asigoon dadna wax ka sheegeynin ayuu maskaxdiisa intuu shiilo wuxuu isku aadisan jiray asiga dhalinyaro kaleoo Soomaaliyeed oo isla halkaa isla joogay ayay ismacaamishteen. Kadibna waxaa kasoo baxay magacan oo maanta leeyahay, asigoo weliba ay saaciday laba arrin: inuu nin qabiil ahayn, nin bulsho yahay, haddana aan cid bini aadin asoon ka hadlin talentigiisa iyo maskaxdiisa shiila, iyo asigoo ah dhibane lasoo dhibaateeyey, ummadda Soomaaliyeedna garwaaqsatay bedel wanaagsan inay ugu beddesho, taasoo maantana ay muuqato.
Alaniyow, gaadhiga cidhiiri ku noqday waa kii saddexaad uu fuuli kari waaye weeyaan. Wallaahi waa kii saddexaad uu fuuli kari waaye, cidhiiri buu ku noqday, uu fuuli kari laayay. Ah, waa kii saddexaad hadda.
Gabaarida ayaa waxaa la leeyahay waxay cidhiiri ku noqdeen oo uu geli la'yahay Asad Xaajiyo. Maxaa yeelay ma gaariyaasha Xamar asaas u yaryar maxay tahay? Gaarigii saddexaad ayaa Asad Xaajiyo lagu qaadi waayey, micnaha iridda uu ka geli waayey ayaa la leeyahay. Okay, markaan aan kusii socono, waxa waaye Muwado iyo qeyb waxaa ka qayb galay Ramla Yariisi, ayana libintooda aan siino.
Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhawo mudane, soo dhawo. Godka social mediaha inuu yahay waa culeys kuma haysto. Aan kusii socono.
Waykana markaa yimid mar kale daldala codkii maka maqashin qalqala wana qabad wakanaa walwala kuleeli qabo wana dalbada nin walbii naaftii soo gala atigiishaga ugashada soo wada.
Ma aha ra-iisul wasaare, ma aha madaxweyne, ma ahan fanaan, waa youtuber kii ugu fiicnaa Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Runtii waa arrin weyn oo saameynteeda leh. Sidoo kale Asad Xaajiyow walle waxa waaye nin shitay magaalada, kal iilaab u shitay waaye magaalada. Markaan waxaa rabaa inaa ila aragtaan asigoo ka hadlaya, weliba si qiiro leh uga hadlaya.
Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaa Cabdulaahi shal anoo dhaawaca iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Faraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaa tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji uu surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
12 sano ka hor ayaa halkan ka tegay anigoo dhiig iga da-aya, turaajana i suran tahay, noloshana ka dhacay. Waa hadalka Asad Xaajiyo. Runtii qofkii wax fahmi karo ayaa fahmi kara. Ninkan dhalinyarada ah ee rag Soomaaliyeed ayaa sidaan yeelay, waana waxyaabaha dalka ka dhacay ay qayb ka tahay. Keligiis maa, dad badanaa dhibano ah, dad badan ayaa u naafooway dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay. Haddana Asad Xaajiyow wuxuu iska ahaa nin dhalinyaraa oo photografista ah oo magaalada Marka ku nool, sida taariikhda iyo wararka lagu helayo. Haddana waxaa cumri gaabiyey dhalinyar kale oo Soomaaliyeed asoo waxba ka haleynin oo waxba ka sameynin runtii, oo dowladna u shaqeynin, wax kalena sameynin, sida Ilka Cas, ninkii dilaaga ahaa ee la toogtay oo noo sheegay.
Hadal uu yiri ayaa loo dilay oo kale ayuu leeyahay. Asad Xaajiyoona arrintaas waa uu beeniyey. Marka si kastee aataba, wiilkaa dhalinyarada ah koley wixii ku dhacay amar alle ahaayeen, laakiin Ilaahay bedel kheyr qabo ugu bedelay in dadkiisa ay jeclaadaan. Maanta nolol fiican uu ku jiro, nin shaqaysto uu yahay, lacag sameeya, meeshii row maanta uu travel gareynaysaa ujeediin. Ummadda intaa la eg dartiisa ay isugu soo baxday, wax inuu ka haleysan yahay ma u maleynayo. My brother, go forward. Maalin maalmaha ka midna rajadaada inay ku rumowdaa laga yaabaa inaa istaagto. Ilaahay agtiisa wax ma ka ahan. Marka caafimaadaan kuu rajeynaa, nolol horumar leh aan kuu rajeynaa. Magaalada Muqdisho farxad ugu noolow, securitygaagana ka warhaay. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.